Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in ay garab iyo gaashaanba u tahay qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada oo dagaal culus kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Warar ka soo yeedhay dowladda Eritrea ayaa lagu yidhi: marnana ma aqbali doono tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee gebi ahaanba ka dhanka qoomiyadaha loo yaqaana Aabasiniyiinta oo ahaa Tigrayga iyo Amxaarada, oo Eritreyana ay qudhigadu ay soo galayso. Dowladda Eritrea ayaa tiri: Oromuma Kush waxaa loo yaqaano marnana loo fasixi maayo ama loo suurtagelin maayo sida ay rabaan inay wax ku sii wadaan. Tallaabo cad ayaana laga qaadayaa dowladda Abiy uu hogaamiyey. Mar kalena waxaa foodaystaraya Eritrea oo garab ka helaysa Tigrenya, Amxara, Fana oo isku dhanaha iyo Abiy Axmed iyo xulafadiisa iyo dowladdiisa oo isku dhanaha. Gebi ahaanba waxaa soconaya isbahaysiyo waaweyn oo lagu hardamayo hogaaminta dalka Itoobiya, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso. Abiy Axmed ayaa rabaa inuu isticmaalo hub casri ah oo laga keenay dowladaha Ruushka, Turkiga, Jaynaha, Imaaraadka iyo Maraykanka. Abiy Axmed ayaana doonaya saddexdan qolo, Eritrea, Tigrayga iyo Amxaarada, inuu gebi ahaanba taariikh lama ilaa waana u dhigo. Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa laga diyaarinayaa duulaan ka dhan ahaa xogaga Tigrayga oo si gaara uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Waa madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray oo ku dhawaaqay inuu samaystay xisbi matalaya gobolka Tigray, laguna magacdaray Xisbiga Waqooyiga, oo noqonaya mid bedeli doona xogaga TPLF. TPLF ayaa ku dhawaaqida xisbiga Getachew Reda ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, mid aan koobiya ah ka goyno gobolka Tigray, Tigrayna ay wadaan abaabul ay ku doonayaan inay ku raadiyaan xuquuqda shacabka Tigray, marnana inaan la aqbalaynin in la gumeeyo shacabka Tigray, ciidanka Tigrayguna ay heegan habeen iyo maalinba u yihiin sidii gebi ahaanba ay shacabkooda uga difaaci lahaayeen, baa la yidhi, cadowga gaamuray ee gebi ahaanba doonaya inuu gumeeyo shacabka Tigraya. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waa dhanka amniga, dhanka siyaasadda, dhanka wadajirka iyo midnimada shacabka deegaanka Soomaalida. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo ay geysanayeen xoogag hubaysan iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Nin dhalinyaraha reer Jigjigooda ayay ciidanka deegaanka Soomaalidu, sida xogtana lagu siiyey, ay ku dileen duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo yarkaasi uun la dhul dhicin gebi ahaanba rasaastii haleeshay ee ay rideen booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay geysanayaan weeraro arxandarra ah oo lagu magacdaray inay sugayaan ammaanka lana dagaalamayaan xogag hubaysan oo gebi ahaanba ka biyo diidan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogaga hubaysan ee ku hubaysan burarka iyo baangadaha ayaa si weyn ugu soo badanaya magaalada Jigjiga, iyadoo maalinimadii iyo habeennimadii xalay labadaba ay xogagaasi weeraro xoogan geysteen. Habeennimadii xalay ayaana Jalaale oo nin lagu magacaabo Cabdi Maxamed ama Cabdi Axmed naloogu sheegay magaciisa ay ku waxyeelayeen xogag hubaysan magaalada Jigjiga. Xogagan ayaa la sheegay inay shirqool weyn u dhigeen ninkan, aynana iska dhigayeen xogag aqoon u leh, magacyo uu yaqaana ay u sheegteen, albaabka soo istaag ay dheheen, markuu soo baxayna si garbaduuba juujuuba in looga kaxaystay halkii, si xunna loo soo jirdilay, isagoo meyd noolo ahna lasoo dhigay waddada weyn ee xaafadooda horumarta. Sidoo kale haddaynu tagnay dhanka iyo Somaliland, gebi ahaanba waxay dood ka taagan tahay booqashadii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inuuna wax guul ah halkaasi kala kulmin.
Iyadoo xisbigii uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay ka soo saareen war-saxaafadeed uguna magac dareen inuu yahay madaxweynaha guuldaraystay safarkiisii ugu horreeyey. Sidoo kale Muqdisho weli siyaasaddu way cakiran tahay, cirka ayay isku sii shareeraysaa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gebi ahaana Muqdisho waxaa ka soconaysa isbahaysiyo waaweyn oo dowladda federaalka iyo u dhexeeya xogaga mucaaradka. Shirka loo madlan yahay inuu maalinta Arbacada ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa ah mid si weyn loogu gorfayn doono ama loogu jahayn doono siyaasadda Soomaaliya ee ah 5ta sano ee soo socota ama 2026da doorashada la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo nooca ay noqon doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, dowladda dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqday war la yaab leh, war lagu sheegay in uu yahay mid ka dhanaha gebi ahaanba dowladda loogu magacdaray ama loogu yeedhay dowladda Oromuma Kuush, oo arrinteedu ay tahay mid baa la yidhi dhankararana. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa dhammaantood si isku mida uga hadlay dowladda Itoobiya, ayagoo sheegay inay baabi'inayso qoomiyadaha Tigranya, Amhara oo labaduba si weyn uga biyo diiday maamulka Oromumaba baa lagu yidhi Kush. Waa sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi Eritrea. Eritrea ayaa u muuqata inay hadda rabto inay u istaagto gebi ahaanba dowladda Oromada oo lagu sheegay inay cidhib tirayso ama baabi'inayso labada qowmiyadood, waa Amxaara iyo Tigray. Eritreyana ay maanta u istaagayso sidii gebi ahaanba ay u badbaadin lahayd labadaasi qowmiyadood. Dagaal u dhexeeya Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo haysta mandate-ka dowladnimada Itoobiya, hogaaminaya taliska militariga Itoobiya, iyo Eritrea oo garab ka helaysa jamhadaha Tigraya iyo Amxaara ayaa foodaysdaraya. Labada dhinac ayaa isu raadsanaya taageero aada u ballaaran iyo taakulayn military. Xoogaga inta badan siyaasadda darsa, amniga iyo ka falanqooda xaaladda military ayaa sheegaya inuu dagaalkani noqon doono mid aada u adag, noqona doono mid u dhexeeya Oromuma Kush iyo Abasiniyiinta oo isku dhinaca. Abasiniyiinta ayaa laysku dhahaa xogagan Amxaarada ee Fano, Tigranya oo TPLF iyo Eritrea oo kulamaana. Waxaana fooda isdaraya Abasiniyiinta oo isku dhinac aha iyo Oromuma Kush oo ayaguna ahaa nimanka hogaaminaya dowladnimada ee dalka Itoobiya. Xaaladda ayaana u muuqata mid aad u adaga oo marbaa marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Labada dhinac ayaana isu isticmaali doona hubkii abid ugu dambeeyey, ugu casrisanaa dunida aynu maanta joogno. Dowladda Oromada ayaana hadda qayladhaan taakulayn saaxiibnimo oo heer caalami aha wadda, waxayna ka soconayaan dalalka Ruushka, Turkiga, Indiya iyo gebi ahaanba cid kasta oo dowladda Abiy Axmed taageero u haysa ayaa laga codsaday inay garab istaagto kana hor istaagto xogaganisa soo bahaystay. Ciidanka dalka Eritrea oo hub culus sita, galbinaya saad military oo loo qaybinaya Tigrayga iyo Amxaarada ayaana xadka ka soo tallaabay, waxaana loogu magac daray lagama yeelayo dowladda Oromada baabi'inta shacabka Abasiniyiinta. Waa sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo si cad bannaanka u keentay mowqifkeeda dhabta ee dagaalka iyo xukunka Abiy Axmed ee dalkaasi Itoobiya ka taliya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, weli siyaasadda deegaanka Soomaalidu ma degano. Mucaarad iyo muxaafid way ishandadayaan. Amniga, midnimada shacabka deegaanka ayaa aada u liidataa. Saacadihii lasoo dhaafay Jigjiga dad badan ayaa lagu waxyeeleeyey, waxaana magaalada lagu dilay yar reer Jigjigooda ay dileen booliska deegaanka Soomaalida, rasaas ay rideen booliskuna ku dhintay meesha. Dabley hubaysan aan la garanayn haybtooda xogaga inta badan budharka iyo baangadaha ku dagaalama ah ee isla magaalada Jigjiga ay ku dhaawaceen yar asna reer Jigjigooda. Jigjiga ayaana noqotay meel si weyn layskugu eryanayo, laysku dilayo, ammaankeedu uu yahay mid aan gebi ahaanba laysku hadlayn karin, inkastoo booliska deegaanku ay amran yihiin inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo dowladnimada iyo amniga deegaanka Soomaalida khalkhalgelinaysa. Dhanka iyo Soomaaliya, Muqdisho weli way cakiran tahay siyaasadeedu, mucaarad iyo muxaafid ayaa is hor fadhiya, lama kala guulaysanin. Arbacada ayaa la isballansaday. Doorashada 2026da Soomaaliya ka dhici doonta ayaana dhammaanteed aan heshiis lagu ahayn, xaalkuna aad u adag yahay. Beesha caalamkuna waxay ku handaday inay tallaabo ka wada qaadi doonto labada dhinacba haddayna wax heshiisa ayna la imanin. Axmed Madoobe iyo Deni ayaana ka maqan goobahan Arbacada loo ballansan yahay, inkastoo beesha caalamku ay ku qasbayso dowladda federaalka inay ka tanaasusho waxyaabaha laysku hayo, miiska wadahadalkana layskugu yimaado. Waxaana la rajaynayaa Soomaaliya in wax un lagu heshiin doono 2026da doorashada loo madlan yahay, gebi ahaanna laga laaban doono dastuurkii uu Xasan furfuray iyo doorashadii qof iyo codka hayd uu keligii dhanka u jideeyey. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.